Calaykum asxaabta, subax wanaagsan. Haddana saakayto waa alaabtii Bio Noshberry aan ka bartay. Marka hadda saaka waxaan sameynahayaa yogurtkan. Ma ujeediin? Horta yogurtada waa tiro badan yihiin, waa noocyo badan. Marka yogurtkan iyo kanuna muxuu yahay? Waa Bluebird. Aan waxayna tusee. Ma ujeediin? Soo ma jeediin? Waa Bluebird iyo lows iyo yogurt. Marka yogurtadu waa noocyo badan. Nooca marka aadka u fatka badan unbaad iska ilaalinaysiin, haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa sameynahayaa hadda, annaka laba qof baan nahay. Ujeediin? Waa fruit yogurt saaka quraacdaydu. Soo uma jeediin? Waa fruit yogurt. Haddaan raba hadha waan badsanahayaa. Marka waxaan ku darahayaa, haddii Ilaahay idmo, kan waa dhaqahayaa. Blueberryka waa ogtihiin, maskaxduu clean gareeyaa, xasuustuu soo celiyaa. Wax kastoo aad samaysanaysiin ku darsada, caruurta siiya, idinku cuna iska ambada inta dhaqatiin oo bac ku guratiin. Marka waa kanaa, Allaahuma mustacaan. Soo ma jeediin? Ma jeediin? Waa Bluebird. Soomaaliya waxaa la yidhi wuu ka baxaa. Oy oy, sorry, anoo aan kii ku shubin baan ku daray. Soomaaliya waxaa la yidhi wuu ka baxaa. Gabar baa ii sheegtay, xamur baa layidhaa weliba asagoo laba nooca. Soomaaliya waxaa la yidhi ka baxaa. Waa kaas, ma jeediin? Kana waa lows, waa Beyond. Sidoo aan quraacda waxyaalihii aan u sameyn jiray oo dhan ii samey dhihi jiray oo dhan waa inaan dadkayga baro. Xaasadu idaa xasada, suurad dhan baa dhehaysa, dhagaxda iyo xaasidka cadaabta lagu shidaa. Marka waa kanaa, koobkaaga shaaha ama koobkaaga kafeegaa ku cabaysaa. Walaalayaal, waa kaasay isxaastinina. Qof walba wuxuu yaqaana qofka kale ha baro, Ilaahayna ha laga baqo, hana laysku duceeyo. Haye, hadda saara bahashi maxay ahayd? Ma karee. Like, subscribe, haye, commentiga kasoo bixiya. Waa quraacdii baa inii sheegay. Waxaan bartay 8 sano ka hor baan u shaqayn jiray odagaas. Buuggiisii baan helay, waa ka qorqoran jiray. Waa kaas, waa yogurt. Yogurt midka hadda ma jeediin? Waa fruit yogurt midkaan saaka sameeyey, laakiin yogurtadu waa tiro badan yihiin. Marka midka fat highga ah oo fatku ku badan yahay ma uu soo qaadan jirin. Normalka qudaartaasu ku daran jiray, mar xataa moos buu ku jarjartaa, laakiin midkaasna waa inii sameynaya haddii Ilaahay idmo. Waa kaas, walaalayaal. Maantana arrin kalen ayaan maanta samayn doonaa haddii Alla idmo. Waad ku farxi doontiin oo lacag inii baaqan doonto. Idinka dhan 500, 400 aa inii baaqanaysa saddexdii biloodba. Waxaa u malaynaa marbaad ilkaha sifaysatiin. Marka hadda waa kaas, khayr iyo barwaaqa inii rajeyna, quraac wanaagsan. Dadku nervouska waa iska daynaya haddaa qudaartiina iyo waxaas qabqabowga qaalina maahan. Yogurtka marmar baa lasoo jebiyay. Hadda maanta kan shala 14 baan kusoo helay. Waa fruit yogurt, soo ma jeediin? Yogurtadu waa tiro badan yihiin. Coopkana kasoo gata markaa wax gadanaysiin, intaa medlem ka noqotiin oo kaarka Coopka markii laynii soo tuuro joornaalka, markaasaa la yoogaystaa, sida Swedishku sameeyaan. Waa sidaas iyo khayr iyo barwaaqa inii.